Wuxuu yidhi ay Ardisababa ma aadin. Xalfadaa jirta.
Sax.
Xalfad sidee ah? Dee qolo oo aniga oo calaamado ii sheegtay oo naga dheereen aaba aa yeelatay ogow.
Haye.
Inaa ku qaadanayaan iri markasay kaa yihiin wax.
Haye.
Oo DAA dhiigaaba la socday dhiiggii DAAgi oo ree aabbahaana aad gurubka ka soo hadashay, gurubka cidda seerka reese ood adiga ka dhalatay oo walaalaha kula soo hadleen oo adeerada ay kula soo hadleen oo gurubka lagu dhex geli oo taa ugu abtirsatay oo tirahdee waa kaas aniga ina Maxamed Dhicisaan nahay.
Kiiskii wiilkii Yuusuf ahaa ee raadinayay ehelkiisa, arrin kale oo la yaab leh baa kasoo kordhay wiilkaasi. Mar kale waraysi lala yeeshay Mama Fos oo horey u sheegatay wiilkaasi in iyada dhashay, sugaysayna in laga qaado DNA iyo waxyaalo kale oo lamide, iyo diyaargarowgii reerkeeda ay sameeyeen iyo meesha isaga uu ka buskiciyey ayaan barnaamijka kula wadaagi doonaa. Bal marka waxay la daawataa waraysiga laga qaaday Mama Fos oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Haa hooy macaan.
Bal hadda iga waran see wax u dhaceen iyo hal hal igugu taabo shacabka Soomaaliya la wadaageena. Arrinta arrin sahlan ma ahan saad u sheegaysay.
Wallaahi horta ani Maxamed ay soo wacay, ma garat.
Goormaay? Maanta oo bishta 24 waay, hadda waay.
Hadde
Haye.
Hadde xaggaan dhow marka ani aan ku soo wacay marka yar horreysan suuqa ka imaado carruurta adeeg u doontay, ma garata.
Waa garta.
Sax.
Marka wuxuu yiri see tahay maamkoos, waa fiicnahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yuusufa kula hadlaaya camalka.
Haye.
Ko.
Marka haye iigu dhiibaya xaaladiisa tahay.
Markaas waxaa kula hadlaya Maxamed yarkii la joogaa kula hadlaya maya markaas oo taleefonkaa soo wacaya?
Haa.
Haye.
Marka wuxuu
Marka waxay leedahay hooyadu waxay soo wacay wiilkii uu la joogay mataqaanaya Yuusuf oo u dhexeeyey oo dadka mataqaanaya diiwaangelinay. Wuxuu yidhi wiilkaa ku baahanaya mataqaana la hadal. Markii uu la hadlayna bal waxa uu dhihi doono bal ila daawo.
yiri Yuusufa kula hadlaaya. Haye iigu dhiibaya.
Haye.
Marka wuxuu yiri see tahay, caafimaadkaada ka waran? Waa roonaha er maxaa loogu waayay ayaantan, ma xanuunsatay, waxay jiraan mase Ardisababa aadeen?
Sax. Haye.
Haye.
Wuxuu yiri ay Ardisababa ma aadin. Xalfadaa jirta.
Sax.
Xalfad sidee ah? Dee qolo oo aniga oo calaamado ii sheegtay oo naga dheereen aaba aa yeelatay ogow.
Haye.
Wiilkii wuxuu leeyahay xaflad baan qabsanayaa, reer bay soo sheegtay, calaamaday sheegteen, wax DNA mataqana lama qaadin. Marka saas daraaddeed maama aan israacsalaameyna oo cad bay mataqana iyay noqonaysaa. Halkaasay mataqana arrintii iyo ka bilaabatay.
Saas ula soco. Maxaa dhaaf? Dee ciddaasaa yeelatay aniga.
Ko.
Waa garta.
Ma cid aan ku dhalinaa ku qaadanayaan iri markasay kaa yihiin wax.
Haye.
Oo DAA dhiigaaba la socday dhiiggii DAAgi oo ree aabbahaana aad gurubka ka soo hadashay, gurubka cidda seerka reese ood adiga ka dhalatay oo walaalaha kula soo hadleen oo adeerada ay kula soo hadleen oo gurubka lagu dhex geli oo taa ugu abtirsatay oo tirahdee waa kaas aniga ina Maxamed Dhicisaan nahay. Ogaada Maslax Maxamed Dhicis aan ahay oo gurubka aad ka soo hadashay oo gurubka aad ku dhex jirta, cid kale ay qaadani suurtagal miyaa eragta maxaasay kaa noqotay adig?
Haye.
Waa gartay.
Haddee saasaa jirtay ogow yiri.
Wiilkii halkaas buu mataqaanaa yuu maraya. Wuxuu soo wacay maamadii, wuxuu yiri aan reer bay soo sheegtay, wax DNA wax la qaaday mataqaanaa ma lahan. Reerka calaamadihii ay sheegeen baan ku qancay. Dee hooyadana hore calaamadii u sheegtay mataqaanaa waa kii ay ku qanceen, dhanka kaashaabka baaki laga fiiriyey. Marka xaalku ma sahlana, meel kale ayuu mataqaana ka buskiciyey. Bal aan sii wadno hooyada iyo waxyaabaha kale ee wiilka ay iswadaarsadeen.
Wallaahi aniga inaan dhulka joogay iyo inaan cirka joogayba kama warin. Markaasaan soo galo oo alaabta ilmaha iga kala xareynaya. Marka saasaa jirta hee, ma aqaano aniga.
Marka
DNA la isku ogay. Ciddi xoolay soo gadeen, ciddooda waa ku abtirsaday, waa uu sheegay.
Sax.
Maxay dheeradiis waa la soo hadlaayeen, maxay ahayd walaaladiis waa la soo hadlaayeen.
Sax.
Gabadhayda oo joogta Balaxa waa la soo hadlaysay, tii Kenya joogta waa la soo hadlaysay, waa wada xiriireen, annaga waa wada xiriirnay.
Sax.
Maxay ahayd islaamihiisa, maxay Hodan iyo Faadumo intaba waa ila soo hadlaayeen.
Hodan iyo Faadumo. Sax.
Hooyo ma la hadasha arrintay mari uu dhahay.
Waa garta.
Xaal Ilaahay baa ogsoon, ma aqaanahe.
Marka waxaad leedahay isbeddelkan yimid oo wiilkaanu isla markiiba uu isbedelay, uu yidhi reer kala yeeshay. Waxa uu asaga uu isagu nin weyn waaye oo hadda nin carruur ma ahan, horeyna reer ayuu saas ugu raacay.
Haa,
Dee Yuusuf hadda ka hor waan ogeyn, waa kii reer kale intay sheegteen oo wateen ay muddo haysteen, kadibna mataqana ay soo tuureen. Hadda waxaa la rabay marka dadka Soomaaliyeed kay u gurmadeen oo hadda la doonayay in DNA la qaado, in wiilka mataqana reerkiisa lagu hagaajiyo. Laakiin meeshan waxaa ka soo baxday arrin kale oo haddana Yuusuf mar kale inuu il duufay oo reerkiisii uu garab maray yaad moodaa. Marka saasaan leenahay, haddii DNA la qaado oo dadkaas ilaa soddomeed gaaraya mataqana laga qaado, dee mid ka mid inuu noqon lahaa iyo u badnaan lahayd, xataa ha noqdaan kuwa hadda mataqana ay sheegtay iyo kuwa lamidaba. Laakiin in bilaa DNA mataqana wiilka asaga ah uu reer iskaga qanco, horeyna mataqana uu dhibaato kala kulmay, dee waxa aan fahmi karna mataqana ma aha haddaan nahay dadka Soomaaliya iyo bahda Bidhaan intaba.
Iyadoo aan dhiig la qaadin. Marka arrinkan ma is leedahay waxbaa qaldan miyaad is leedahay, mase waxaad see wuxu jira soos lama dhihi karo lafteeda, mala dhihi karaa isagoo haddii uu tilmaamo lagu sheegay, tilmaamaha lagu sheegay oo gaar hadduu jiraan, tilmaamahaasuu raacay, ma la dhihi karaa?
Sax. Ko.
Suurtagal maaha.
Haye.
Maya. Calaamadda aniga ee igu taalla waa halkaan sheegayo aniga hooyaday. Waa run.
Sax.
Waa tii stationka aan ka wada hadalnay. Hadallada say isu ahaayaan waad og tahay, waraysiga qofka naga qaaday aduu ahaay. Stationka waa la keenay, stationka in lagu wareejiyo oo Luuq saldhigga ahay oo Gurxan Bislo uu joogay oo walaashay ku wareejisay, intiiba waa isla keennay. Calaamadan jilibka ninka uu sheegayo, jilibkan aniga ubaha iiga dhacduu yiri, kabaana liigu istaagay, waad ogeed.
Sax.
Calaamad kaloo ku taalana malaha. Waxaan ujeedo waaye Ilaahay agtiisana ood ma saarna. Hadda maaro buuxaan ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka duqaa dhintana waa laga sabraa.
Laga samraa si fiican.
Waa sax, laakiin maama adiga maadaama adigu hadda aad saas sheegayso, wiilka is afgarashadiinu iyo dareenka adiga aa qabtay wuxuu ahaa wiilkaadu inuu wiilka ahaa reerkeed dhex geysay. Arrimo badan baa la isku aadiyey. Hadda waxaad leedahay arrinkaan arrin aan filayna ma ahanoo wax nagu soo cusub, wax annaga aan midnaba la sugaya ma aha.
Alleena allaani dhalanteeday bay igu tahayba.
Haye.
Haa, dhalanteeday igu tahay. Arrintan waa arrin laga baaraan degay.
Hooyadu waxay leedahay arrintan iyadana waxay noqotay arrin fajac bay u noqotay. Waxay filaysay wiilkeedii oo muddo dheer ka maqnaa, 30 sano ka badan, inay maanta ay dib ula midoobayso ay helayso, balse arrintan iyada ay soo cusboonaatay ayaa waxa ay keentay weji kale. Kolley waxaan iyadana ka war sugaynaa dadkii mataqaana wiilka ula joogay ee hayay ee lacagaha ka ururin ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay ee ugu tabarucayay in iyaga laftooda arrintani ay soo farageliyaan oo horey u sheegeen in wiilkan ehelkiisa lala raadin doono, islamarkaasna DNA markii la qaado dhiigga lagu qanco, DNA lagu qanco kadib in cidda uu sheegta lagu wareejin doono. Balse xafladan kadiska ay hadda la dhiganayo ayaa wax kasta mataqaana ayaa waxay ka dhigtay wax fajiciso ah oo aad loola yaabo. Marka waraysigan qaybihiisa kale insha Allah barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, balse inta ugu muhiimsan ayaa waxay ahayd in Yuusuf maanta ay reer kale soo sheegteen, isla markaana ay hadda xaflad u dhiganayaan iyagoo bilaa DNA mataqaana wiilka asaga mar kale kula wareegay. Waa mahadsantahay muuqaalkan si sheergaraya. Xoogo badan oo ku saabsan wiilkan baa jirta iyadan insha Allah oo halkaad kula wadaagi doona, la wadaaga saaxiibadii.